Baahi iyo abaar in dadku ay ka soo barakacaan ama in dagaallo sokeeye ay dadku ka barakacaan, labadaa marka dhibaatada iyo duruufta Soomaaliya ay ku sugnayd waa la dareemi karay, waana wax loo jeedo la arkayay ayay ahayd. Waxa aanan marna wax loo qaateen ah aan ahayn waxay tahay, ayadoo labadii musiibo hore aan u sheegay ay soo gaabanayso, dabayaaqo soo ahayd ay soo yaraanaysa, dadkii dowladdoodii inay barakiciso oo si naxariis dara oo la dhaqanto oo ay maaragtay qorraxda iyo qobaha iyo qabowga ay dhigto oo aysan u dirnixin oo aysan wax mas-uuliye ah oo ka saaran inay jirtaahay aysan dareemin. Runtii waxaa aada looga naxo, maaragtay looga argagaxo waaye. Waana waxa hadda Xamar ka dhacay kana socda. Waa wax aan mas-uulkii loo dhaariyey ee madaxweynaha qaranka ahaa inuu arrintaas ayada ah ku dhaqaaqaayo o ku kacaayo marna waxaan la filanayn ayay ahayd. Waana wax mas-uuliyad darri ah runtii markii xaqiiqada laga hadlayo. Aad iyo aada waxa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku dhacay, gaar ahaan Muqdisho ku dhacay, oo barakicinta iyo baabi'inta aan uga xunnahay, aadaan uga dhiidhinaynaa. Waxaase alxamdulilah, sidii dadka meesha ka hadlay ay sheegeen, dowladdii iyo xukuumaddii waxaa samaynaysa maanta waqtigeedii inuu gebagebo yahay. Waxaan laga rabaa dhammaanteen sharciga sarreyntiisa inaan ka shaqayno. Sharciga sarreyntiisana waxaa ka mid ah in mandate-ka hadduu dhammaado maaragtay wax ku darsi la yidhaahdo uusan jirin. Dhammaanteen marka waxaa la rabaa inaan arrintaas ayadaa u istaagno, inaan ka wada shaqayno, inaan dulmiga ka dhiidhino, inaan dulmiga meel uga soo wada istaagno. Annaga diyaaraanay, idinku diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, idinku diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, idinku diyaar ma tihiin? Waa mahadsantihin.